Maalin Axad ah ayaa qorax diirani soo baxday. Dabadeedna wab waxaa ka soo baxay dirindiirtii duud yar oo aad aad u gaajoonaya. Waatana isagoo aad u gaajoonayuu soo baxay. Ma arkaysaa dirindiirtii iyadoo gaajoonaysa way soo baxday? Haa, ka waran. Sabtidii wuxuu cunay xabad. Maalintii ku xigtay Axad kale ayay ahayd. Duudkii wuxuu cunay caleen doog ah oo wanaagsan. Markaasuu arkay inuu aad u fiican yahay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin Somali Channel TV iyo Cabdixakiin. Waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in maanta daafur loo sameeyey barnaamij af Soomaaliga oo lagu dhigayo iskuullada ah. Waxay aad iyo aad muhiim noogu ahayd ilmaheena inta badan waxaa waaye afki ayaa ka luma marka Maraykan ay hadda joogaan. Marka waxaa aad iyo aad aan ugu farxnay iskuulladii laga bilaabo iyo kindergarten classka iyo maaragtay ii sheeg ugu horeeya oo ay wax masawirayaan in af Soomaali loogu dhigaayo. Waxaana aad iyo aad maaragtay muhiimadda ay u siinaynaa muhiimadda afka uu leeyahay qofku. Waxaa la yidhi hadduu afkiisa in badan ka yaqaano, afka kalena wuu ka baran karaa. Marka waxaanu aad iyo aad u rabnaa ilmihii inay afkooda Soomaaliyeed wax ku qoraan, wax ku masawiraan, wax ku akhriyaan, afafkii kalena ay ka dhigtaan inay iyagu isugu turjumaan. Markaasna waxbarashadoodii ayaa waxay noqonaysaa wax kaamila oo buuxda. Waxaana aad iyo aad aan ugu sii farxaya aniga hooyo waxaan ahay ilmo leh. Runtii jaaniskaas ma aana haysan waqtiga annaga aan ilmaha korinaynay, laakiin waxaan aad dadka ugu faraxsanay dadkan hadda dhallinyaradan cusub, ilmahan ma aragtay hadda noo dhashay oo Minneapolis noogu dhashay, inay jaaniskan heli doonaan. Waxayna uga dhigantay qofku hadduu afkiisii wax ku barto inuu afkiisii dadka wax ku bari karo. Runtii waa wax muhiima waay. Qof waxaad arkaysaa jaamacad inta ka baxay aan ilmihii Soomaaliyeed kale aan bari karin, Minnesotana jooga, Soomaalina ah. Marka hadda waxaa weye ilmihii markay afkooda bartaan, afkooda ayay dadkooda wax ku bari karaan. Dhinac walbana kalsoonidii qofka way sii badanaysaa, dadkiisii buu dhex gelayaa, shaaha buu la cabayaa, wuu la sheekaysanayaa, dalkii maxaa ka socdu dhahayaa. Ilmihii wuxuu dareemayaa wadannimo, wadankiina wuu baranayaa, gabayadiiuu baranayaa, heesihii baranayaa. Qof wuxuu noqonayaa, ma aragtay, ii sheeg, buuxa oo ma aragtay dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa yaqaana. Waxaan aniga rabaa inaan kuu sheego, anigu waad aragtay barnaamijka waxaan wadaa Sheeko Sheeko. Annaga xarunta Awjaamac haddaan nahay waxaanu samaynaa sheeko sheeko, ilmaha ayaan sheeko sheeko u samaynaa. Waxaan jeclaysiinaa dhaqankooda, afkooda, aanan tusnaa inuu maaragtay wax laysu sii gudbinaya yahay. Anigu hadda waa weynaaday, marka waxaan rabaa dhalinyaro kale inaan hadda tababaro maanta maanta qaada, because anigu waa isku kalsoonahay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta. Waxaa weeye marka sheekada markaan u sheegay waxaan ugu dirayay hadalkaas. Runtii waa maalin noo weyn. Marka inkastoo sheekada loo qaaday ay aad u weyneed oo xornimada ay tahay, bad mar walba oo aad horumar yar gaadho, mar walba oo aad maaragtay wax cusub maaragtay aad samaysato. 30kii sano lasoo dhaafay waxaan ku jiray waxbarashada, waaridka iyo waxaan u dhexayn jiray iyo maaragtay ilmaha. Waxaan aad iyo aad u jeclahay waxyaalaha waxaan dhahaa education activist aan ahay, dadkan u ololeeya waxbarashada. Marka waxaan haddan aad usii jeclaaday dhaqankii Soomaaliga, afkii Soomaaliga, iyo inaan ma aragtay aniga laftigayga heeso xoogaa oo ku tuurto. Marka heesahana waxaa weeye runtii wax ma soo saarin ani, laakiin kuwii dadkii hore unba qaad qaadaa heesaha ma aragtay, hooye hawaayin hawaalaloon, heesaha ilmaha loo baan ku seexiyaa. Muqdisho Book Fair aan tagnaa, Hargeysa Book Fair aan tagnaa, ilmaha waxaan ku seexinaa heesihii ma aragtay Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa inaan heeso soo saaro anigu aan ilmaha ku seexin doono.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.